Heesahaan rabaa inaan bal kusii socdo.
Sax.
Waraysi badan baan ku weydiinaya, laakiin heesaha baan rabaa, Nimcaan baan rabaa inaan haddana rogno oo laba saarno.
Sax. Nimcaan halkan ku
Nimcaan baan rabaa heestiisa inaan soo qabto, waa Dareen Jacayl.
Okay. Jacayl waa dareen damac weeye aadamiga, qalbigooda dago aragtida ku daare, wallow aynu dookhiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kalinima dareeme. Anna doonistaadii jidhku way dubaxshayo, nafta dabar ku xidhata ka jalaatay dumarke, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqayasmiin. Jacayl waa dareen damac weeye aadamiga, qalbigooda dago aragtida ku daare, anna daymadaadii jidhku way dubaxshayo, nafta dabar ku xidhata ka jalaatay dumarkee.
Alliya cisig, halkeedii baad dhigtay baan ku idhi, haddana kasii soco oo kasii rog oo laba saar. Haddana waxaan rabaa La Foole inaan dib ugu noqono iyo heestii Deeqa. Waraysiga waa inoo haray, laakiin La Foole iyo heestii Deeqa baan rabaa iminkana.
Sax.
Bal ma isku daysataa?
Haa, anagoo La Foole salaamayna.
Inagoo La Foole salaamina. Caawa fanaaniinta aan halka usoo fadhiisanayba, fanaaniinta maadaama aad fanaan ahayn, laakiin fanaaniinta codkooda aynu ku heesayno aad ku heesaysid, fanaaniintu waa wada salaaman yihiin dhammaan meel kastay joogaan.
Maantana xiiseyno.
Ha, heese aadna xiisaysidoo dee aabad saas. Waa tahay heestii Deeqa iyo La Foole.
Dibicsanida hadalkiyo deganantu inan yahay, waa waxa dareenkiyo nafta damaca galiye kaga doortay khayrka. Dibicsanida hadalkiyo deganantu inan yahay, waa waxa dareenkiyo nafta damaca galiye kaga doortay khayrka. Dugsi dhaxanta celiyo dawadayda inay tahay, anigoo daldheer jiran halkan ka dareema, deeqa waan ku jecelahay. Damcigaaga wacaaniyo dulqaadkiyo xishoodkaba waa wax lagugu deeqo, dayinkii kuma sharaf kugu dawgalay. Dugsi dhaxanta celiyo dawadayda inay tahay, anigoo daldheer jiran halkan ka dareema, deeqa waan ku jecelahay.
Alliya ciisaga, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku idhi caawa dee waxaan kugu qiimeeyaba maba jirtaba.
Maasanta walaal, aad maasanta.
Waa tahay, waxaan ku idhi maadaama aad codkaas leedahay, xillimaa horta taariikhdeen kugu horreysay aad ogaatay inaad leedahay cod?
Wallaahi horta asxaabtayda anigu run ahaantii horta maan aragba qof dee waxay igu dhahdaa niyow talent waad leedahay. Asxaabta maad heysata, xataa abwaano badan iyo fanaaniin badan waan is aragnay oo uu Nuurudiin Axmed waad garanaysaa uu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Marka anigu ismaan lahaynba, laakiin dee bulshada marka talent qofka hadduu talent wuxuuna kugu jiraan dadkaa ku arkaya, laakiin bulshada hadda uma gudbinayo inaan talent leeyahay, uma leeyahay talent baan leeyahay, moogtahay. Marka bulshada hadda qofka qiimeysa qofka talentiguna qofka Ilaahay dee hibada uu siiyana waa Maaragtay, waa wax dee Ilaahay siiye weeye.
Waa run.
Marka saa wey.
Taariikhdii maad sheegin.
Adigu wallahi dee yaraantaydii, ilaa yaraantaydiiba, ilaa intii aan 10
Ilaa macnaha marka la qiimeeyo
12 jir ilaa 13 jirkii.
Ilaa 12 jir.
Ha, ilaa 13 jirkii, ilaa 12 jirkii intaan dee maaragtay heesaha.
Hadda da'daadu imsay aad is leedahay?
Hadda waxaan ahay 27.
27.
Ha.
Marka 27 marka laga jaro, maxay tahay, 12 sano, 13 sano, 13 sano ayaad hawshan aad dekada ku haysay.
Waa maskaxda maskaxay, laakiin ya.
Okay, marna ma istiri maadaama aad codka leedahay, ilaa waxaa jira fanaaniin jecel fanka oo haddana codkii aan jirin khasba, ma istiri maadaama aad codka leedahay meel kasoo muuqo oo masrax kasoo muuqo ama fanka kasoo dhex muuqo?
Wallaahi horta Iglanay, aad baa umahadsan tahay, waa su-aal fiican. Horta anigu sida banaanba waxaan jeclahay tartan, yacni hibadaada dadku ay wada arkayaan, yacni oo tartana inaan horta ka qayb galaan jeclaa anigu. Waa sababtahay ma jecli inaan dad badan jiro microphone intay iska qaateen dadku ay aada u dhaliilayaan. Marka waxaan siniyow intii lagu dhaliili lahaa
bal meel shaaraca.
Malaa waxaa ka fiican meel ummaduba arkayso inaad ka soo baxdo oo talentigaaga, hadda talentina leedahayna lagu yidhaahdo, "Wardi ninkan talent buu leeyahay." Haddaa talentina lagu lahayna lagu yidhahdo, "Wardi naga fadhiiso abti, meesha lagu habayna." Marka saas.
Marka yacni waxaad la sugaysay inaa meel tartana oo talenti oo 100 qof meel ay ku codayso.
Ha, laakiin ha saasan.
Marka welina maad samaynin?
Ha, waan hayaa heese badan, laakiin
Heesa badan oo adigu horta ma jira heesaad adigu istiri heestan adaa leh lagu si ama aad samaysatayba?
Laan hees la xamiisan ma jiro, laakiin waxaan hayaa heese badan oo lay qoray.
Dad baa kuu qoray?
Ha, nima
Dad baa intay ku arkeen bay dhakada kaa saareen.
Ha.
Sida ho ho.
Nin la yidhaahdo Abwaan Daawud Xayraan la yidhaahdo, aan halkan aada uga salaamayo, ayaa heese fara badan i siiyey oo igu yidhi, "Niyahow, talent dhabaad leedahay, waa heesahan igu macsuumay." Marka adigu shan ilaa lix toddoba meelaasaan hayaa.
Marka toddobadii iyo shantii bogoska iskaga jiraan.
Ha, Samiir.
Lamana laxanayn.
Ha, Samiir Cabdiraxmaan Carab yani wiil la yidhahdo, isna saaxiib nahay, family aan nahayna, wuu ii dhiibay.
lamana
Isaguna hadda Muqdisho joogaana, heese badan buu ii dhiibay. Isna halkan aada uga salaamayo, Samiir.
Heesaha markaa xilmaad qaadaysaa mise ma sheegi?
Insha Allah ma sheegi karo.
Marka dadka heesahooda maxaad uga soo qaaday haddaadan
Ma waa iska xiiseeyaa un.
Ma isleedahay heesaha lagu dhibay faraha badan?
Dhowaan insha Allah.
Okay, fanaan noqo ma isleedahay markaas?
Wallaahi.
Mise waxaa isleedahay meelahaagaa iskaga maxay tihi?
Ma adigu waxaan isleeyahay laxan fiican isiyo muus waqtigeedan la sugaya haddii la yidhahdo.
Okay, marka ma isleedahay laakiin fanaan caana oo la yaqaano oo noqo?
Mustaqbalka, ha, Ha. Insha Allah. Mustaqbalka waan isleeyahay, waan rajeynaya.
Waad rajeynaysaa inaadoo codkan cidlo ku beerdarayn ee dadka uga faa'iidaysa.
Adaa sheegay, ha.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Qofku markuu yar yahay qof wax buu xiiseeyaa adduunyadan.
Sax.
Ciyaalka dee ilmaha yar waalidkooda unbaa ka warbixin karaa.
Waa run.
Qofkuna wuxuu markuu yar yahay wuxuu jecel yahay isagaba uu yaqaana suu hamigooy maalin unbuu soo dhex fadhiistaa. Markii aad yarayd maxaad jeclaan jirtay?
Wallaahi markaan yaraa ilaa hadda fankii sugaanta un. Fankii sugaantaan jeclahay inaan mar walba ka hadlo oo Facebookayga mar walba waxaan kusoo qoraa.
Maya, markii hore Facebook waa hadda mogtahay, laakiin waxaan ku hadlaya yaraantaadii markii aad 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano iyo iskuulka markaad gelaysay.
markii hore. Mar walba fankayga wuxuu ahaa fan iyo suugaanta. Gabayadaan dhegeysan jiray, fanaaniintii horaan dhegeysan jiray, heesooda dhegeysan jiray ee qaraamiga ahaa. Gabayada iyagana waan dhegeysan jiray, waa kaas, bugaagtaan akhriyi jiray.
Marna ma isku dayda inaad gaba yar ama maase yar ama qof leeyahay, mid qof leeyahay ama mid dad leeyahay kale?
May, weli may, iskuma dayin, laakiin waan jeclahay inaan akhriyo heesahan, laakiin jeclahay inaan qaado.
Markaad yarayd Heesihii fanaankii kuugu horreeyey aad islahayd fanaankan ee kuugu horreysay ma xasuusataa?
Ha, horta fanaankii ugu horreeyey aan heesihiisa qaado wuxuu ahaa Shay Mire, Shay Mire Dacar. Oo run ahaantii fanaan talent le, Ilaah naxariista, uu dhintay ayuu ahaa. Shay Mire igu horreeyey heesihiisa. Marka heesahan aada u xiisan jiray waxaa ka mid ahaa Muxuu Nabarka Caashiq. Heestaas. Waxay tidhaahdaa: muxuu nabar ka caashaqu Igaystay naafadanayahoy oo nabada dhexdeena waa wiraayaynayay ee jabay cadaawa markaad ii nuglaysayo ifka tobanka nooco nabsiba adeege waxaad nabaadi hurodaba nabar lama filaaniyo naxdi dariisba noqotay nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa ma iska noolahay inan tahay muxuu nadiib ka haaruhu nadi aniga ila dhacay dhacayay oo nudubtahoyo naxariista biyo kalgacaal dadkaygi soodiga lana shaday shaday.